Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha badan. Halkani waa janalkeena Hogaan Media oo alaaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, gaar ahaan kuwooda xasaasiga ah. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Kuuriyada Koonfureed waxay ka fiirsanaysaa in dalka oo dhan ay ka hirgeliso xayiraado lagu soo rogo wadista gaadiidka kadib markii qiimaha shidaalka si aad ah kor ugu kacay. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Isla sidaas oo kale waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha mucaaradka ee Taiwan ayaa qorsheynaya in bisha soo socota booqasho uu ku tago Shiinaha, arrintaas oo imaaneysa ka hor kulan ama dhacdo la xiriirta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qodobkaasna waan isdultaagi doonaa. Dhinaca kale, Israel ayaa sheegtay in weerar labaad oo loogu soo qaaday dhanka Yemen, taas oo muujinaysa in xiisadda iyo colaadda ka aloosan Bariga Dhexe ay sii xoogeysanayso. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaan idinsoo tabin doonaa intaan ku guda jirno tabinteena. Balse intaan u gudagelin wararkeena, fadlan muuqaalka like noo saar. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo kusoo gaaro muuqaalkeena, ee nagu soo biir oo janalka subscribe noo dheh, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey dunida. Muuqaalkana like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magacayga waa Haashim Aadam, halkanina waa Hogaan Media. Aan ku horeyne, Kuuriyada Koonfureed waxay ka fiirsanaysaa in xadidaad ay kusoo rogto wadista gaadiidka ee dalka oo dhan haddii qiimaha shidaalka caalamka uu sii kaco, sida ay sheegeen saraakiil sare oo dowladeed. Tallaabadan ayaa la doonayaa in lagu yareeyo isticmaalka tamarta xilli sahayda shidaalka ay cidhiiri gashay sababo la xiriira dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo ka dhana Iiraan. Wasiirka maaliyadda ee dalka Kuyanjol ayaa Axaddii sheegay in dowladda ay ballaarin karto xayiraadaha lagu soo rogo isticmaalka baabuurta rakaabka, taas oo hadda ku kooban hay-adaha dowladda, haddii qiimaha shidaalka ceerin uu gaaro qiyaastii $120 ilaa iyo $130 halkii fuusto, halka uu hadda marayo $100 ilaa iyo $110. Xadidaadaasi waxaa laga yaabaa in lagu dabaqo guud ahaan shacabka. Haddii arrintaani lagu baahiyo dhammaan dadweynaha, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo xayiraad qaran oo dhanka wadista gaadiidka ah tan iyo Gulf Warkii, markaas oo dowladda dejisay nidaam lagu kala wareejinayo isticmaalka baabuurta muddo 10 maalmood ah si loo badbaadiyo tamarta. Wasiir Kuyanjol ayaa hadalkiisa ku yiri warbaahinta maxalliga ah: "Haddii xaaladda Bariga Dhexe sii xumaato, heerka digniinta qalalaasaha waa in loo qaadaa marxalad digniin ah. Marka heerkaasi la gaaro, waxaa khasab noqon doonta in la xakameeyo isticmaalka tamarta." Hadalkan wuxuu tixraacayaa in la gaari karo heerka saddexaad ee ugu sareeya nidaamka afar heer ee dalka u yaalo ee digniinta amniga kheyraadka. Wasiirka wuxuu intaasi ku daray in dowladda ay ka fiirsan karto in la kordhiyo dhimista canshuurta shidaalka si loo yareeyo culeyska dhaqaale ee qoysaska. Wasaaradda maaliyadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Isniintii ku sheegtay in weli go'aano aan laga gaarin in shirkadaha gaarka loo leeyahay lagu khasbo xayiraadda wadista. Waxay intaasi ku dartay in dowladda marka hore qiimeyn doonto xaaladda sahayda tamarta iyo guud ahaan dhaqaalaha ka hor inta aan tallaabo rasmi ah la qaadin. Ku dhowaad 70% shidaalka ceerinka ah Kuuriyada Koonfureed waxay kasoo dejisaa dalalka Bariga Dhexe, taas oo dalka ka dhigaysa mid si weyn ugu nugul carqaladaha sahayda iyo isbeddelka degdega ah qiimaha, gaar ahaan marka xiisadda ay ka dhacdo gobolkaasi. Toddobaad ka hor, dowladda ayaa horey ugu dhaqangelisay nidaam 5 maalmood ah oo wareeg ah oo lagu xadidayo isticmaalka baabuurta ee hay-adaha dowladda, iyadoo gaadiidka loo diiday isticmaalka iyada oo aan lagu salaynin lambarka taarikada baabuurka. Wasiirka tamarta Kim Sonwa ayaa Khamiistii hore sheegay in dowladda dib u eegayso tallaabooyin adag oo lagu xakameeyo baahida tamarta haddii heerka digniinta sii kacdo. Tallaabooyinkaasi waxay ka mid noqon karaan in la ballaariyo xayiraadaha wadista gaadiidka, islamarkaana shirkadaha iyo hay-adaha maaliyadeed lagu dhiirigeliyo in ay si iskaa ah ay uga qayb qaataan dadaalada lagu badbaadinayo shidaalka. Shirkado waaweyn oo dalka ka jira sida Samsung Electronics iyo Sky Group ayaa iyaguna ku biiray dadaalkan, waxayna shaqaalahooda ku booriyeen in ay yeeshaan isticmaalka baabuurta gaarka, islamarkaana ay qaataan habab lagu dhimayo isticmaalka shidaalka. Sidoo kale, xildhibaano iyo siyaasiyiin sare ayaa baraha bulshada ku wadaagay sawiro iyo qoraallo muujinayo in ay adeegsanayaan gaadiidka dadweynaha ama baaskiilada si ay bulshada ugu noqdaan tusaale, islamarkaana dadka ugu baaqaan in ay ka qayb qaataan dadaalada lagu badbaadinayo tamarta. Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Taiwan ee xisbiga Kuomintang ama loo yaqaano KMT ayaa qorsheynaya in ay booqasho ku tagto China bisha Abriil, kadib markii ay martiqaad ka heshay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Safarkan ayaa imaanaya qiyaastii hal bil ka hor booqashada uu Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, uu ku tagi doono Beijing si uu halkaasi uga qayb qaato kulan sare. Xildhibaan hore Chen Lin-wen ayaa bishii Oktoobar loo doortay guddoomiyaha xisbiga KMT. Tan iyo markii ay xilka la wareegtay, waxay muujisay in ay dooneyso xiriir kasii dhow oo lala yeesho Beijing marka loo eego hogaamiyihii ka horeeyay Eric Chow, kaas oo intii uu hogaamiyaha ah xilkaasi uu qabtay tan iyo 2021-kii oo aan marna booqan Shiinaha. Shiinaha oo u arka Taiwan in ay tahay dhul ka tirsan dhulkiisa ayaa diiday in uu wadahadal la yeesho dowladda hadda talada haysa ee madaxweyne Lai Ching-te, isagoo ku tilmaamay gooni-goosad. Si kastaba ha ahaatee, Beijing marar badan waxay soo dhaweysay saraakiisha sare ee xisbiga KMT. Chen horey ayay u sheegtay in ay qorsheynayso booqasho ay ku tagto Shiinaha. Bayaan uu xisbiga Kuomintang uu soo saaray Isniintii ayaa la sheegay in Chen ay ugu mahadcelisay martiqaadka loo fidiyey, islamarkaana ay si farxadda u aqbashay. Iyadoo la hadlaysay warbaahinta magaalada Taipei, Chen waxay tiri: "Waxaan rajaynayaa in booqashada Abriil ay noqoto bilow cusub oo u ekaado guga cusub ee labada dhinac ee marinka Taiwan. Tani waxay noqon kartaa tallaabadii ugu horeysay labada dhinac ay isku muujiyaan niyad wanaag, islamarkaana ay ku dhisaan kalsooni wadajir ah." Waxay intaasi ku dartay: "Waxaan si dhab ah ugu shaqayn doonaa nabadda iyo xasiloonida labada dhinac ee marinka Taiwan, annagoo qaadi doona tallaabooyin wanaagsan si dunida ay u dareento deganaansho." Wakaaladda wararka dowladda Shiinaha Xinhua News Agency ayaa sheegtay in Chen ay safarka ku joogi doonto Shiinaha inta u dhexeysa 7-da ilaa iyo 12-ka Abriil, ayna booqan doonto magaalooyinka Beijing, Shanghai iyo gobolka bariga ku yaala ee Jiangsu. Ku dhawaaqista safarkan ayaa imaanaya xilli dowladda Lai Ching-te ay isku dayeyso in ay ka dhaadhiciso baarlamaanka Taiwan oo ay mucaaradka ku badan yihiin in uu ansixiyo 40 bilyan oo dheeraad ah oo lagu kordhiyo kharashaadka difaaca. Xisbiga KMT ayaa sheegay in uu taageersan yahay xoojinta difaaca Taiwan, balse uusan saxiixi doonin jeeg maran. Waxayna sheegeen in ay doonayaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qorshaha dowladda ka hor inta aan loo ogolaanin lacagtaasi. Dhanka kale, Donald Trump oo dowladiisa si xoogan u taageertay qorshaha Taiwan ee kordhinta kharashaadka difaaca ayaa la filayaa in uu tago Shiinaha bartamaha bisha May si uu kulan ula yeesho Beijing. Kulankan marka hore waxaa loo qorsheeyay horaanta bisha Abriil, balse waxaa dib loo dhigay sababo la xiriira dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israel iyo Iiraan. Ilaa iyo hadda Shiinaha si rasmi ah uma xaqiijinin safarkan. Ugu dambeyntii, militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay ku soo qaaday mowjado badan oo gantaala ah, islamarkaana weeraro kale laga soo qaaday dhanka Yemen. Tani waxay noqotay markii labaad ee Yemen weerar ay ku qaado Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Mareykanka Israa'iil oo ka dhan ah Iiraan. Militariga Israa'iil wuxuu sheegay in laba diyaaradood aan duuliyo lahayn oo Yemen laga soo diray la soo riday aroornimadii Isniintan, inkastoo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixinin. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka hela Iiraan ayaa si rasmi ah ugu biirtay dagaalka Sabtidii, markaa oo ay gantaalo ku weerartay Israa'iil. Tallaabadan ayaa sii hurisay colaadda marka hore ay ku fiday guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada cirka ay duqeymo ka wadaan magaalada Tehraan, iyagoo bartilmaamsanaya waxa ay ku tilmaameen kaabayaasha militariga. Weeraradan ugu dambeeya waxay dhaceen maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Mareykanka iyo Iiraan ay wadaan wadahadallo toosa iyo kuwo dadban, islamarkaana hogaamiyaasha cusub ee Iiraan ay u muuqdaan kuwo aad u macquul ah. Hadalkana wuxuu yimid iyadoo ciidamo kale oo Mareykan ah la geeyey gobolka. Bakistan oo dhexdhexaadin ka wada Tehraan iyo Washington ayaa sheegtay inay isu diyaarinayso martigelinta wadahadallo macno leh oo maalmaha soo socda dhici doona si loogu soo afjaro dagaalka Iiraan ee muddo bil ah socday. Si kastaba ha ahaatee, weli lama oga in Mareykanka iyo Iiraan ay ogolaadeen in ay ka qayb galaan. Trump ayaa Axaddii fiidkii sheegay saxafiyiinta u sheegay isagoo saarnaa diyaaradda madaxtooyada ee Air Force One kuna sii jeeda Washington: "Waxaan u malaynaynaa in aan heshiis la gaari doono, aad baan u hubaa, laakiin waxaa dhici karta in aan gaarin." Trump waxa uu sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in Mareykanka horey u fuliyey isbeddel nidaam.
Oo ka dhacay Tehraan kadib duqeymo lagu dilay hogaamihii ugu sareeya Iiraan iyo saraakiil kale oo muhiima. Si kastaba haatee, wuxuu laba jeer ku celiyey in dadka bedelay ay u muuqdaan dad macquul ah. Weerarada hore ee Israa'iil qaaday 28-kii Febraayo ayaa lagu dilay hogaamihii ruuxiga ah ee Iiraan, Cali Khamenei, waxaana xilkaasi bedelay wiilkiisa Mujtaba Khamenei. Dagaalkan wuxuu ku fiday guud ahaan Bariga Dhexe, wuxuuna sababay dhimashada kumanaan qof. Sidoo kale wuxuu keenay carqaladihii ugu weyneed ee abid ay ku dhacda sahayda tamarta, taas oo si xoogan u ruxday dhaqaalaha caalamka. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baaqiir Khalibaaf, ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu hal dhinac ka dirayo fariimo ku saabsan wadaxaajoodyo suurtagal ah, halka dhinac kalena uu ka qorsheynayo duulaan ka dhana Iiraan. Inta Mareykanku uu doonayo in Iiraan isdhiibto, jawaabteenu waa mid cad: weligeena ma aqbali doono dulinimo, ayuu ku yiri fariin uu u diray shacabka. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa kumanaan askari u dirtay Bariga Dhexe, taas oo Trump siinaysa ikhtiyaar uu ku bilaabi karo duulaan ka dhan ah duqeymaha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in 24-kii saacadood ee dhammaaday ee ay qaadeen in ka badan 140 weerar oo cirka oo ka dhacay bartamaha iyo galbeedka Iiraan, oo ay ku jirto Tehraan. Bartilmaameedyada waxaa ka mid ahaa goobaha laga tuuro gantaalada balastiga iyo meelaha lagu keydiyo hubka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weeraro ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee Mehrabad Airport iyo warshad kiimika oo ku taala magaalada Tabriis ee waqooyiga dalka. 4 toddobaad oo duqeymo culus oo ay wadaan Mareykanka iyo Israa'iil ayaana weli aamusinin nidaamyada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Maxay kula tahay adiga? Fikirkaaga qaybta hoose faallooyinka noogu reeb, muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.